Dalka Jabuuti waxaa qarka loo saaran yahay in la galo doorashada madaxtooyada ee sanadka 2026-ka. Marka laga soo tago madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad u tartamaya xilkaasi tan iyo 1999-kii markii uu xilkaasi ku guuleystay, waxaa kala qaybgalaya tartanka hal murashax oo ka socda xisbiga CDU, laakiin ururada mucaaradka intooda badan doorashada way qaadaceen. Xisbiga MRD waxa uu ka mid yahay ururada muddada dheer kasoo horjeeda inay ka qayb galaan doorashada dalka Jabuuti, waxaana madax ka ah Daahir Axmed Faarax. Gurigiisa oo ku yaala magaalada Jabuuti ayaan ku booqanay. Daahir, muddo dheerba waxaad diidaneedeen inaad ka qayb gashaan doorashada Jabuuti, gaar ahaan madaxtooyada. Maxay tahay sababtu?
Bismillahi raxmaan raxiim. BBC waad mahadsantihiin. Run ahaantii annagu doorasho inaan ka qayb galno ma diidanina, doorasho xoro xalaala ayaa lanoo diidan yahay. Dalkani Jabuuti kolley waxbaad ka ogtihiin siduu calanka u qaatay ama gobonimada u qaataba tan iyo 1977-kiiba wax doorasho oo la odhan karo waa doorasho xoro xalaali kama ay dhicin. Taa ayaa keentay inuu waxaan khalkhal siyaasadeed uu ka dhaco 2013-kii iyo 2014-kii. Muddo dheer kadib, maxay ahayd inay markii annagoo ku guuleysanay doorashadii la naboobay, annaguna maxay ahayd inay ka biyo diidnay. Halkaa waagaa waxa aan markii u horeysa taariikhda siyaasadeed ee Jabuuti ku qasabnay taliska, annagoo ah mucaarad aanan hubaysnayn, inuu nala saxeexdo heshiis uu ku ballan qaadayo inuu sameeyo furfurnaan maxay ahayd siyaasadeed oo dimuqraadiyadda ku salaysan. Waxyaalaha uu ku ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in la aas-aaso guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan oo laba geesooda oo mucaarad iyo muxaafadba loo dhan yahay, cid labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin ay guddoomiso, isla markaana waafaqsan axdiga Afrikada ee doorashooyinka, maamulka iyo dimuqraadiyadda. Milayga aan wala hadlayno heshiiska wax laga fuliyey ma jirto. Sidii ayuu guddigii doorasho ee madaxa bannaana u maqan yahay. Taa ayaa keentay inay maxay ahaydeen mucaaradkuna, mucaaradka saxa ah ayaan sheegayaa, ay doorashadii dib uga joogaan. Intaa waxaa ku soo biiray oo dheer inuu Ismaaciil Cumar Geele si aanan waafaqsanayn rabitaanka ummadda dastuurkii dalka u farafareeyo sanadkii inaga tegey bishii tobnaad 26-keedii, Oktoobar 26-keedii 2025-ka, si uu uga saaro meesha maxay ahayd inay shuruudda ah inuu qofku 75 jir ka badnaanin marka uu isa sharaxayo, leanno taas isagay qabanaysay oo waa dhaafay shan iyo toddobaatan jir.
Laakiin Daahir, taasi aqlabiyadda baarlamanka heshay soo maaha? Codadkii loo baahnaa waa heshay.
Run ahaantii baarlaman haysta kalsooni ummadeed oo si xor oo xalaala lagu soo doortay Jabuuti kama jiro. Waa 65 nin oo uu Ismaaciil Cumar magacaabo una ekaysiiyo in lasoo doortay. Runta marka la sheego, haddii aad joogi lahaydeen 2023-kii markii doorasho baarlamanku sheego ay ka dhacday Jabuuti, waxaa inii soo bixi lahaa inay wax doorasho la yidhaahba dhicina. Goobaha codayntu faaruq bay ahaayeen, cid soo baxdo oo cid u codaysay ma jirin. Haddana guul baa la sheegtay oo 65 xildhibaan baa la doortay baa la yidhi. Saasay wax u dhacaan Jabuuti.
2014-kii markii aad heshiiska gasheen, doorashadii ugu horreysay oo 2016-kii waa qaadacdeen, tii 21-kii waa qaadacdeen, 26-kii waa haddaan fooda ina soo gelinaysa waa qaadacdeen. Laakiin intaa xisbiyo kale iyo murashaxiin kale ayaa tartamayay. Marka waxaanay arkayn ururadaas kale, miyaad idinka idiin muuqda?
Dadka run ahaantii ka qaybgelaya doorashadu dee waad wareysan kartiine, dad doorasho ay dan ka haysa may ahayn. Haddii ay maxay ahayd inay horta dad miisaan siyaasadeed oo culus may ahayn, dad si uun maxay ahayd inay taliska ugu xidhan ayay ahaayeen runta marka la sheego. Waxaan haddeertoole hadalka waad iga dhex gashay intii guddi la'aantii doorasho, guddigii doorasho ee madaxa banaanaa, waxaa kaloo ku soo kordhay inuu Ismaaciil Cumar xidhxidhaba haddee toole oo cid waloo murashaxu u arki karaya inay dhibaato gelinayso uu ka xidhxidhaba doorashadii. Anigoo kale ee kula hadlaya waxa aan ku dhawaaqay inaan inkastoo uu dhulku xidhxidhan yahay aan murashax ahay, anoo ku talagalay kalsoonida ummadda. Markay ummaddu ay si runa u codaysana in guushayda inaan ku dhawaaqa diyaar u ahaa, lianna ummadda ayaa wax dooratay. Ismaaciil Cumar iyo saxaarada la buuxiyey wax ma doortaan. Anigoo ku dhawaaqay inaan saa habka aan murashax u noqonayo, ayuu Ismaaciil Cumar ku qoray dastuurkii uu badilu farafareeyey, ku qoray in 5 sannadood cid si isdabajooga dalka u joogtay maahane cid kale ay murashax noqon. Taasoo aniga toos ii qabanaysay, li'annanu laba goor baan qaxay.
Qaxootigii labaad waxaan ka soo galay 2022-kii bishii December. Kolkaa waxay ahayd shuruud aniga si gaara ii daaran oo iga hor joogsanaysa inaan isa sharaxaba ayay ahayd. Halkaasay wax joogaan in qof shaksiya, murashax shaksiya, siyaasi shaksiya dastuurka qodobo loogu qorto.
Guddiga doorashooyinka ayaad aad ugu celcelisay inay hal dhinac yihiin, laakiin markaan la hadalna waxay sheegaan inay yihiin guddi madax bannaan, si cadaaladana ay doorashooyinka u qabteen, haddana u qabanayaan, mar kastana laga arki karo hadba sida dadweynuhu uga soo baxayaan doorashada. Marka walaaciina guddiga ku aadan muxuu salka ku hayaa?
Su-aasha waad weydiin lahayd inuu qoladan guddiga sheeganaysa, haddaad tihiin guddi doorasho oo xor ah oo madax bannaan, ma waafaqsan tihiin heshiiskii 2014-kii bishii 12aad 26-kii? Ma waafaqsan tihiin heshiiska? Waxaa ku qoran in laba geesood uu ahaado, nusna mucaarad, nusna muxaafad. Weydiiya, aaway mucaaradkani xubnaha ka ah guddigani? Aawe shaksiga maxay ahayd dhexdhexaadka ee guddoomiye guddigani? Waa dad inuu Cumar iska samaysto weeyaan. Shacib soo baxana annagu ma arkayno. Waxaan arkaynaa xoogaa shaqaalahoo la qasbo, in caskar maxay ahayd loo soo geliyo, dad rayida, dhar rayida loo soo geliyo, qoysaska caskarka oo iyagana maxay ahayd loo cagajugleeyo iyagoo qasban, way noo warramaan iyagoo qasban taga, iyo arday meelaha laga soo qaadqaado. Waxaasaan anagu ognahay shacbigii runta ahaa ee reer Jabuuti oo soo baxaya ma arkayno. Haddii ay run shacbiyadu leeyahay Ismaaciil Cumar ay run ka tahay, de annagana ha noo fasaxo inaan qabsano meeting amba kulan aan madax bannaan aan qabsano, iyaguna ha iska qabsadaan. Waa la arki doonaa shacbigu halka ay joogaan.
Waayahay, madaxweynaha iyo xisbigiisu waxay yidhaahdaan ururada mucaaradka ama dibadda ha ka qayliyaan ama gudaha ha joogaan, taageero dadweyne ama taageero shacaba markay waayeen ayay ku qasabtay inay ka baxaan doorashada, oo badeecada aan suuqa la imaanayno siyaasadeed ama dhaqaale ama kobac ama maalgelineed ma hayaan. Marka taasaa ku kalifaysa inay markasta cudurdaar ka dhigtaan guddiga doorashooyinka. Doodaas maxaa uga jawaabaysaa?
De jawaabtu aniga iminka ku siiyey. Hana fasaxawn ninka shacbiyeed haysta, ninka kale waa la arkay. Ha u fasaxawn xisaabta mucaaradka. Annagoo kale waxaan nahay dallad amba waxaan nahay maxay ahayd inay midow baan nahay, saddex xusbi oo da' waaweyn ayaan ku nahay, xusbigan lagu guddoomiyo, xusbiga Model la yidhaa iyo xusbiga ARD la yidhaa. Ha noo fasaxawn inaan dadka u yeedhno oon kulanna samayn. Waa la arki doonaa cidda bilaa shacbiga ah iyo cidda kale, iyaguna ha samaystaan.
Doorashada hadda la gelayo waxaa la yidhi ilaa 67 goobjooge ayaa yimid, IGAD ka socda, Midowga Afrika ka socda, OIC ka socda. Dhammaan doorashooyinka horena way joogeen dadkaas kormeerayaasha ah, waxayna ka hadlayaan waa hufnaanta doorashada. Marka sidee u arkaysaan dadkaas observerska yimaada ee markasta ka hadla doorashada Jabuuti inay si cadaalada u dhacayso?
Dadka waan naqaanaa, waan isa soo marnay ururka dawailka Carabta, African Unionta, maxay dhanay ururka dawailka Muslimka. Dadkaas waa dadaan naqaano weeyaan. Dad run ahaantii dhaqan dimuqraadiyadeed, intooda badan dala dimuqraadiyadeed ka soo jeeda maaha. Waa dad u yimaada inay u shaambadeeyaan. Haddii uu Ismaaciil Cumar Geele doorasho xor oo xalaala rabo inuu qabto, guddigaabuu samayn lahaa, guddigaabuu shaqadiisa u dayn lahaa, isagaa qabanqaabin lahaa, observero madax bannaan oo adduunka meel walba ka yimaada ayaa imani lahaa, si xoroo xalaalana waa lagu kala bixi lahaa. Ma rabo afar qof oo isaga maxaydana u shaambadeeyo u yeedhaa, observers baa yimiday buu yidhaahdaa, dabeedna waa ku dhawaaqaa. Kolka taa waa mid laga dheragsan yaho, cid ay qaldaysaa ma jirto.
Dad badan oo gobolka degan iyo dalkan Jabuutiba waxay ka hadlaan gobolku waa gobol xasarado badan ay ka jiraan, mushkilado badan ay ka jiraan dalalka dariska. Markaad eegto Jabuuti waxay kusoo naaloonaysay nabadgelyo iyo deganaanshiyo, marka qaarkoodna waxay ka qayb qaadataa nabadda geeska oo ciidamadooda nabad ilaalinta xataa Soomaaliya way joogaan. Waxay leedahay marka madaxweyne Geelle isku hayntaas gobolka iyo nabadda Jabuuti wuxuu u yahay muhiim. Taas miyaan la arki karin?
Madaxweyne Geele nabadda gobolka ma wuxuu ku yahay culays mise waxbuu ka qabtaa? Waa su-aal meesha taalla, dood dheer weeyaan. Waxaan xasuustaa Soomaali badan oo waagii hore madaxweyne Geele taageersanaydoo waa oday Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed, waa nabatalo odhan jirtay oo maanta af kale ku hadlaysa. Nabadda Jabuuti run ahaantii shacabka Jabuuti baa haya, Ismaaciil Cumar Geelle ma hayo. Shacab la caburinayo, saboolnimo baahsan ku jira, camal la'aan baahsan hayso, qaarkood ayba saddexda waqti ay cunto ayna cunin, kuwa mushaare qaatana mushaare aanan ku fulayn qaata.
Waxaa aad ugu celcelisa arrinta saboolnimada iyo dhaqaalaha iyo Jabuuti. Waxaa lagu tiriyaa dalalka geeska kuwa ugu badan ee kobaca waxaa loo yaqaano GDP-ga sameeya.
Kaabayaal dhaqaale oo waaweyn ayaa waddankan loo sameeyey. Waxaad la socotaa dekadda Jabuuti inay quudisay in ka badan 100 milyan oo Ethiopiana. Kaabayaal kaloo dhaqaale, mashaariic waaweyn ayaa waddanka ka socda. Marka inaad keliya eegtaan xoogaa saboolnimada waddanka ka jirtay, eedaan eegin horumarka weyn ee waddanka ka socda laftigeed, waxaa leeyahay dhaliisha aad leedihiin ayay ka mid tahay.
Dhaqaale haddaad maqasho, walaalkayow, ama horumar haddaad maqasho, waa ummadda wuxuu daaran yahay. Ummaddu haddayna waxba ayna ka faa'iideyn horumarka iyo dhaqaalaha, hadday ummadda waxba ka soo gelayn, wax jira maaha. Waa wax dhowr qof ama koox yar oo qura ku eg weeye. Jabuuti dhaqaalaha aad sheegayso, dekedahan la dhisay, in lacagaha soo gala, xerooyinkan militariga amba saldhigyadan militariga lacagaha laga helo, waxaasoo dhani waxa ay ku ururaan Ismaaciil Cumar Geele, qoyskiisa iyo taliskiisa. Waxa ay ummaddu ka maxaydanay kadbato waa amba ka hesho waa yar yahay. Walaalow, adiga waxaan ku leeyahay wax kale dhan kaleba ha eegine, dhex maruun magaalada. Aaway kobacani GDP gani la sheegay intaabuu kobcay la leeyahay? Aw maxaa ka soo galay dadkii halkii malyuun ee reer Jabuuti waa kuwane, maxaa ka soo galay?
Waayahay, dooda ah madaxweynaha iyo dadka ku agdhowba lacag sameeyey iyo inaad afka ka sheegtaan uun maahe, dadku caddaymo ma hayaan mucaaradku ay la yimaadaan. Taa halkaastaan uga baxno. Muddo dheer baad dibadda ka joogtaan hadda tartanka doorashada. Jabuuti baad igala dhex hadlaysaa, si xoraad u hadlaysaa. Goormaad doorashada ka qayb galaysaan oo bannaanka imaanaysa?
Tani caddaymo ma haysan aad leedahay. Madaxweynaha barnaamijyaa laga sameeya la yidhaahdo maxay ahayd inay dhaqaalaha sida khayra sharciga ah lagu urursaday la yidhaahdo oo adeecada dibadda jooga ay ka sameeyaan. Waa loo tilmaamaa, halkaa adaa lagugu sheegaa, halkaa qoyskaagaa lagu sheegaa, halkaa ciddaadaa lagu sheegaa. Ka jawaab, ma beenee mise amba haddaad beenin weyda waa run oo la yidhahdo. Aqal aqal baa loogu tilmaamaa. Kamana hadla madaxweynuhu. Wuxuu waa magaalo yar Jabuuti aan joogno, waddan weyn maaha. Caasimadday marka saddex qaybood loo qaybiyo dadka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti laba qaybood caasimadday ku nooshahay. Waa la iswala xog og yahay, bal midaa lagu fadhiyaa. Qasriga uu ku nool yaho qurhata oo ah qasri aanan ahayn publica, Haramuus meesha la yidhaahay, aqalkaa dowladdu ma leh, warkaan anagu aan hayno.
Laakiin dee nin madaxweyne ah inuu guri lahaado ama guri dego wax weyn
Qasrigii madaxtooyadaa jira in maxay dhanay qasriga runta ee dadka uu ku qaabila ee madaxtooyada runtiina waa Haramuus weeye. Kii aan naqaanay ee madaxtooyaduna halkiibuu ku yaallo, xafiisunbuu u yahay. Maxaa ku kalifay? Ka soo qaad qasriga haddaad tagto waa indha daraandaraysa hadduu nagu qaabilo oo nacab raaxada taala. Jabuuti baad joogtaa ma odhani kartid. Hareeraha xaafadaha kaga yaala ee qaar isagu qoyskiisa uu leeyahay.
Sumcaddii waddanka soo maaha ee madaxweynuhu meeshu dadka ku qaabili lahaa.
Samcadda Waddanku waa dadka ood u shaqayso weeye, waa dadkaaga ood u khadinto, u adeegto, saboolnimada ka saarto, in aaya siiso, kugu kalsoonaadaan, samecadda marka la arkay korkooga laga subkado. Jabuuti marka la yimaado dadku wejigooy ka muuqan jirta.
Waayahay, gabagabadii Daahir, goormaad doorashada galaysaan? Sidan xorta ah ayaad Jabuuti dhexdeeda uga hadlaysaa. Maxaa idiin diidaya inaad doorashada gashaan? Goormaad tartanka ka qayb galaysaan?
Sidaan xorteen uga hadlaynay Jabuuti waa tu aan u badheedhna weeyaanoo xadhig baa lanagala daalay. Waa tu aan maxaydana aan u halganoon halgan ku keennay, maaha tu bilaasha. In lana xidhana annagu waxba nooma sheegayso, xataa nafteedu inay baxdo waxba nooma sheegayso, leanna xaq waxaan ku dagaalamayno yaa ka weyn naftayda shakhsiga iyo lese maxay ahayd inay magacdeeda shakhsiga. Kolkaa waxa weeye walaal, waxa aan doonaynin wax kale maaha. Dalkan ummad baa leh. Dal haddaad maqasho waa ummad, dowlad haddaad maqasho ummad baa dowlad samaysata. Bulshada reer Jabuuti inay noolaadaan ayaan rabnaa. Waxa loo samaysanaya dowladda, institutionka loo samaysanayo, la isku nidaaminayo, la isku habaynayo, waa in la noolaado. Aadamaha cidda ay khusaysa ay noolaadaan. Hadday nololi jirin, caburaadi jirto, in sida aan kuu sheegay waxaasoo dhibi jirto, dee wax jiraaba ma jiraan walaalo. Qof iyo qofof baa nool, dowladna waa la yahay, waa laba aanan isqabanayn. Dowladnimadu waa dadka, dadka lagugu xakumi oo lagugu qiimayn. Cidda waxbaan maamulaya, waxbaan xakumaale, dadka halka ay joogaan ayaa lagu qiimayn, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, cilmi ahaan, caafimaad ahaan, camal ahaan iyo wixii la halmaalo oo dhan.